Dalkanna waanu ninka u xiniya bataa gobolada waqooyina ka talinaya niyo. Waxa anu ruwaay anugu niyo cidnimo leh niyo qadiyadayda anu waa u dhintayna magaca Ilaahay. Ninka qadiyadayda aniga iga horma, anu Isaaqnaqa ima hayo, aniga Isaaq baa ka awow ka awow dhalay, laakiin qadiyadayda ninka iga hor yimaada madaxan kala dhacayana. Laakiin Isaaq naqayb iyo qabiil ima hayo ina. Laakiin nimankan Habar Jeclo kibraya iyo nimankan Habar Yoonis, Habar Yoonis aniga way dhalin, Muse Ismaaciil baa xataa dhalay. Nimanka Muse Ismaaciil garhweynta ay dhalay oo Cerigaabo awowgay bay dhaleen, aabbahay bay dhaleen, isku dhiig baa isku dhicaama. Laakiin kibirka ku jiraan raba inaan soo afjalayna. Kibirkana Ilaahay anigu ima ma jecli ina yaro kibir.
Waayahay inaad
Laakiin halka inaan leefleefo.
Ii gal way.
Cabdikariim, mid baan kula talinaya. Cabdikariimow, Buqdharkayn hadalkeeda ha ka hadli. Buqdharkayn annaga haysana, annaga go'aankeeda naga go'da, annagaana saa doona ka yeelayna. Laakiin inaad Habar Jeclo hadlaysa Caynaba, mayaga gacantooda waxay ugu jiraan? Yaa u hadlaya?
War nimanka waa laga leefinaya, waa caadi, hadalkooda waa la shidayaa, bal waxay
Annaga haysana. Aad iyo aad intaasaa kula talinaya.
Waayahay.
Nimanka Habar Jeclo Habar Yoonis.
Bal haddaba sug waayahay. Ay. Way. Aad ninkaasaan siinayaa.
Waan ku salaamay Cabdilkariim oo Gudoomiyaha hadlayna Waan salaamay Cabdilkariim, garas Ramadaan Kariim.
Soo dhow. waxa weeye.
Waxaan kuu sheegayaa niyow, niman qolooyin Habar Jeclaan la sheekaysanaya maalin dhow oo ma garanaysaa, waxay dhahayeen anu waxaa markay ku ducaynayeen SSB, waxaan dhahay niyo ii macneeya baasha. Niyo nimankaa SSB waxay u taaganta waa Sool iyo Sanaag iyo Burco. Nimankaa Habar Yunis yaa ka qarinayaan biiga waa Burco, taasay ka qarinayaan. Waa dowlad sida hadda u dhaqmayoon.
Burco ku jira meesha?
Biiga waa Burco, wallaahi bilaahi waa bi waa Burco, waa Burco. Bool ma bool xagga ka degan bool wax way tuulo yar ka degan oo maalin kasta ku eriido. Biiga waa Burco, nimankaa Habar Yunis ay ka qarinayaan. Waxa way Habar Jeclo plan B ay leedahay. Magaranaysa waxay hadda nimanka Habar Yunista waxay doonayaan dagaal intay galoon, maar waxay ka baqanayaan hadday dagaal galoon qolooyinka Habar Jeclo intay dagaalka ka baxoon ay cararxun. So waxay u qaramaynayaan waxa weeye mik aaminayaan Habar Jeclo waa dawaco, dawacadanana cidda aaminta iyadaa waalan. Welina Dhulbahante magaranaysa marka hadda boqorkeen iyo sheekadaas iyo buuqaas ay furayoon, khaladka Habar Jeclo ma leedahay, anagaa leenahay khaladka. Waxaan ku leenahay maalinta aan Caynaba u deynay taasaan ku khaldamnay. Ilaa Caynaba aan soo qabanno, aan soo xarayno, nimanka kibirka iyo islaweynsiinta iyo magaranaysa gabdarada ma joojinayoon. Qof islaamka ku dhahaya guriga ii daa, Allaha hadduu Allaha yahay oo welina ku weydiisanaya. Welina waxaan la sheekaysanaya qolooyinka magaranaysa Sanaag. Waxaan weydiiyey yaa ii xalaaleeyey dadka islaamka guryahooda? Waxay ku dhahayaan maya, waa maya, Somaliland inta iska ilaabtid yaa kuu xalaaleeyey? Niyo nimankaa markaa la sheekaysatid oo markaan la hadlo, waxa haya waa wax kibir. Dowlad maaha, Maxamed qaranna maaha, waa kibir iyo akhlaaq xumo. Khaladkanana waxay nimankaa miiska leeyihin waa 30-ka sannadood kibirka iyo isla weynsiinta ay aniga aan magaranaysa aan ka arkeen weeye. Qofka islaamka, qof hadduu gurigaada, qof siduu qof bini'aadam gurigaada oo dhahaya anaa iskale, waxa kibir maaha, isla weynsiin maaha, waxa weeye gabdarrada, waxa weeye akhlaaq xumada anagana ka arkan. Welina waxaan u sheegayaa qolooyinka xagga dhinaceene, waxa weeye sabar, intaan xogaa aan sabarno, adkaysi iyo welina xaqi aan ku taagannahay. Waxa weeye waxaan u dagaalmanayna waa ubadkeene, waa ummaddeene, waa guryaheene iyo maalkeene. Gabdaradanana way dhammaanaysaa, xogahana intaan iska sabarno. Cabdilkariim, thank you very much, aad ay u mahadsantahay walaal.
Miinaan siinayaa ninkaa ku xiga.
Arhaa weyn salaam Cabdikariin, dee qolku ma Dhulbaanta u xidhan yahay miyaa?
Waad saaran tahay, maxaad ahayd adigu? Dhulbaanta miyaa meesha ku qoran adeer? Soo ma saarin adigu hadda mise meel kale aad igala hadlaysaa?
May, waan saaranahay dee, may, waan saaranahay. So okay maaha dee waa la hadli karaa.
Maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Maxaad ahayd adigu horta?
Waxa ma dhicin inaad dee waxa weyn dee sax noo Dhulbaanta baad tihi anna
Maya. Waxba ma dhicin, waa ogahay. Maya, maxaad ahayd? Habar Jeclaad tahay miyaa?
Haa.
Habar Jecladee tahay?
Waxaan ahay maxaa Bokor.
Bes qaado marka.
Waad hadlaysaa inaad waad saaran tahay oo lagu soo qabtay.
Waa kuwa waa Maxamed Abuukar, waa Maxamed Abuukar kan xiniyaha ka saaray u sii daa hadal.
Waad hadli kartaa Waar bal sug cilmiyo ha hadle, war dhigu suga hadle horta. Waay.
Ha, war horta way salaamaya, ma garateen?
Waay.
Niyow, waxa weeyaan dee horta raggu waa islaayaa. Marka waxa weeye dagaaladu iyo colaadu ay jiraan, waxa weeyaan dee hadallada la isdhaafsanayo laysuma turo, moogtahay, wax walba waa la isdhahaa. Horta anigu iminka waxa weeye
Inaad waa waxaan ku weydiinaya horta may horta laba su'aalood baan ku weydiinaya adiga. Waa si caadi ah wada hadal, wixii kaftana iyo wixii iska magaranaysaa iska bahalkeena waa meesheeda. Hadda inagu TikTok baynu joognaa, si caadi ah wax kuu weydiinaya. Idinka maxay tahay waxaan hadda idinku ma deegaanadeena ma dagaal baa ka socda? Maxay tahay balaayadan iyo khayradan iyo waxaan aad wadaan? Odayga Ciro idinkaa doortay, idinku idin waa idin bahalkeenaya qaramaynayaa buu yidhi. Maxay tahay marka isagii inaad kusoo jeensataan inuu caawa Gar Adag, Gar Adag maxaa ka dhacay caawa? Idinka halkan ku eryanaya isagii, maxaad ka rabtaan?
Ha, warni horta dee waxa weeye nimanka aan dooranay waxaan islahayn marka hore waad wadiga ogaayo dee idinkeedii la shaqayn jireen, ma garat?
Huwan bay ahaayeen. Haye.
Ha, huwan bay ahaayeen, moogtahay?
Soma.
Marka shaqadii harti ay ahayn jireen iyo hawlihii waxa weeyaan berigii ay hayeen ayaanu isniri ka saara oo waxa weeyaan dee ka dhiga, magaranaysaa, isaa ka dhigo Somaliland ha aaminaan.
Xalaal ka dhiga, xalaal ka dhigaad tiraahda. Wariya ilaahay, wariya adigu waa
Xalaal inaad ka dhigaanu isniri nimankii markaanu madax ka dhignay halkii meel ka daran bay halkii meel ka daran bay kasii hayaan weli.
oo buurti ka soo rogteen.
Tabtii bay waxaan ku dhahdaa horta ay shaqadii u socotaay oo weliba ay dee kursi ugu fuuleeno. Horta waxa weeye nimankaa laydima kala dhex mara, moogti. Marka waxay doonayaan inay annaga
Lama kala saaraye, bal waran, haye.
Marka inay annaga nagu guuraan waxa weeyaan marna ma garanaysa. Horta marka hore waxay isdhaheen dee maskax isticmaalo ku guura, moogti. Anagu markaa waxaan ku nidhi adeer deegaanadeeda dee ma dhaafayno Dhulbaantay, dee anigu waxba iskuma lihin, laakiin halkaa dee haddii deegaankayga waxa weeyaan kusoo xadgudbaan waan la dagaalamaynaa. Marka iminka waxay keeneen shaqo kale, waxay dhaheen waxa weeyaan waxaa laydinka hubka laydinka dhigaya oo ciidankaan qaramaynayna.
Waay waay.
Marka niyow anagu sida aanan idiin aaminsanayn ayaan iyagana aanu aaminsanayn, moogti. Ninkadaas madax maaha, ma aaminsanin
Oo biyo kama dhibcaanaba.
Wallaahi bay ka tahay, bilaahi bay ka tahay. Anigu waxaan u naqaanaa nimankan niman hartay baan u naqaanaa oo Daarood ah.
Waaya.
Markaa niyow
Laakiin maxaa shalay maxaa meesha u keenteen nimankan buurta ugala soo degteen idinku? Ilaa Habar Jeclaa keensatay. Idinkoo ninkii Habar Awal ee laandheeraha ee Muuse Bixi idin wato, soo idinkii inaad cidla maray. Adigu Habar Jeclada markaa maxaad qabtay adigu? Markaa miyaadan nimankan taageersanayn? Ila idinkaa keensatay.
Niyow Muusa horta niyow dee ninkii Muusa waashay, moogti, oo nimanka horta isku jeegaan baanu hayn. Nimankaana waxaan kaga xanaaqnay waa Laascaanood dee qaabkii magaranaysa Laascaanood loogu dagaalamayay iyo sidii xumayda looga soo baxay, moogti.
Weydiinaya Muuse muxuu fitada uu difaacayay, Qorlidugu baa yimi kaaga qudareeyo, aduu baa ku difaacayay. Muuse seebuu washay? Adaa filin kale degnaaye.
Idinku idin Idinku isagu idinku idin taageersanaa Habar Jecladiina, ha.
Oo noo sheeg. Adigu baa ku Aduu baa ku taageersanaa Qorlidugu buu ka uu kaaga khudbaday oo yidhi waa taageersanay ciidanka madanigaye, xataa uu ku yidhi maxaad shalay aad Muuse adigu u nacday, aad Ciro aad futada ugu ololeynaysa Ciro?
Muu taageersanay.
Ha, ugu cararteen waa su'aal. Ha, bal sugu cilmiga ha inooga jawaabay ile ninku iso aye, bal haye in magaciisa.
Ha, horta waxaan ugu cararnay inuu ninkaas waxa weeyaan markii dagaalkii Laascaanood, ma garanaysaa, ayaa ciidankii iyo waxa weeyaan qaabkii uu waday ayaanu diidnay. Meesha waxa weeyaan qaabku ugu dagaalamay iyo qaabka looga soo baxay wixii way isku qaban waayeen, moogti. War ninkan xaguu wuxuu wadaa? Dabeetana annagiyaygii baa maxaan ku dhahdaye dee hubka guranay dee, haa, hubka guranay.
Khatar galnay. Waay.
Marka waxaan moodaynay de inay Yusri sidan, ma garanaysa, bal dee ma garanaysa ay dhaamayso haddii aanu saa ka dhigno inay wax isbedelayaan. Marka bahashiiba halkiibay kasii wadaa. Horta inaad de nimankaasina aad bay noogu soo cabteen.
Maxaa idin tala ah?
Ceelaf weyn bay nagula shaqeyn.
Waa ogaaye, maya
Imika annaga waxaa noo talaa.
Annagaba cabashadaasay noogu cabanay, maya, annagaba siday noogu cabanayeen bay markii dambe waad aragtay wixii ay sameeyeen. Taa cabashadaas reerahaas uga yaqaana, annaguna dibna u aamin mayna waxa cabashadaas hadda waanu baranay. Idinka maxaa idin talaa marka haddaad leedihiin idinku annaga haddaa sidaad noo aaminsanaydeen aaminayn baan iyaga u aaminayna, annaga iyo iyagu hadda ma isku meel baan idiin taaganay.
Cabdikariim, su'aal baan ku leeyahay, taliyaha badda ee ciidanka Somaliland waayo, qabiilkee buu yahay?
Waa nin waa Habar Jeclo.
Sidii loo bahdilay maargis, Ilaahay baa kuu dhashay miidhiya magaca Ilaahay.
Dee niman aan tababarnayn baa meesha yimi oo staff uu ku sheegayo oo dhar nooc kala qabay oo ciid cuud oga waan fahmi waayo oo dharkii korontolayaasha ah. Waxbaa meesha dhex socday. Nidaamka barotokoolka ka xunaa maahaane. Dee waayahay magaciisa.
Maya, habar Bal su'aalaha weydii, su'aalaha ninkan weydiinana habar
Waaya su aan weydiiye, aan weyd Miino, bal ka soo bax inaadeer. Miino, soo bax. Miino, ma maqlaysaa?
Haa, adigo maxaa idii talaa baad inaad anaga waxaa noo talaa.
Maxaad idinku marka wal waayahay, hadda idinku waad aragtaan, haddaba waxaad leedihiin ninkii aad tiri waxaanu doonaynay inaanu meesha ka soo saarnay oo keensanay oo idinka mid ahaa, waanu ducaynay inaanu xaqaalayno familiga inaad kusoo celisaan. Waxaa hadda idin soo baxday inuuna noqon karin ninkii aad marka ugu tagasheen. Maxaa marka maxaa waxaa gar adag iyo ka socda marka? Ma isbedelkii dambe oo aad doonayseen inaad meesha kaga sifaysaan baa isagii? Haddaad diidaan soo idinla dagaalami maayo magaciisii, miyuusaa idinku daynayaa bay kula tahay? Ile nidaamkiisa inaad ka hor imaanaysaa, nidaamkiisaad ka hor imaanaysaa markaas.
Nin horta Horta iminka anagu waxa malay maqlayaa, Cabdikariino? Ha, malay maqlayaa horta? Niyow anagu Waxa weeyaan dee habar jeclaana la yidhaahdaayo inaad ha meelo badan baynu iska fahmanaa xagga fudaydka, ma garanaysa, iyo boodada.
Waa lagu maqlayaa.
Waxa weeyaan marka horta anagu iminka waxaan isweydiinay, nin dhulbahante maxaa isku haysaan? Nimankan dhulbahante iyo harti maxaa isku haysaan? Waxa weeyaan dhulkoodii bay joogaan.
Waa su'aal, waa su'aal, ha.
Ha, Hargeysay joogaan, madax ka yihiin, baarlamaankii bay haystaan, Burco ganacsigooda yaalla. War maxaa hubka laydinku dhiibay ee waxa weeyaan dee dhulbahantahan idinkala galay waa maxay hadda, ma garatay? Ee colaada iyo Halkan waxa weeyaan
Maxaa idin soo baxay? Ha, waxaan idinka la shidayo, waxaan la shidayo oo Sanaagna laga soo rarayo oo laleeyahay Sanaag yaan loo dhaqaaqina, bal halkan aynu shidno, maxaa idinka idin soo fahanteen horta?
War horta anagu caawa waxaan iska saaranaa ilaa berri ilaa saa dambe waxaan iska saaranaa waxa weeyaan 20 qof oo ay noogu keeneen Qorlugud oo jooga waxa weeyaan Cawri Yoonisa naga baxaan inooma kala basaasin. Waxa weeyaan dee iyagaa nagu soo hagaba haddee iyagaa dhaha xeradaasay fadhiyaan halkan, waa wallaahi wabilah, halkaasay fadhiyaan, halkanay fadhiyaan.
Maalin Dhoweyd xeradoodaa soo galnay horta, ma nagu dhex aragtay xeradooda?
Wallahi Cabdigulu, aduu been baad moodaysaa, ma aaminaan habar yoonista hadda difaaca.
Ma aamina. War horta xeradooda maalinta dhoweyd, horta xeradoodaan galnay maalin dhow, inaan nimanka xeradooda galnay horta ma aragt. Waryahay, kanaa sheegay, wiilkanaa sheegay, xeradooda yaa noo tilmaamay horta inay halkaa degan yihiin iyagu?
Kuwaasaa soo tilmaamay wallahi, wixii waa niga soo ogaanay nimankaasaa waxa weeyaan waxaa ka
Wallahi xeradooda galnay, Mino waa ogyahay. Haye, subaxi.
Marka iminka annaga xalkaygii waxaan isu geysanay, war niyo nimankan dhulbahante ee waxa weeyaan hawlahooda ay magaranaysaa iska wataa, niyow nimankaas halkooda ha joogaan, hortoodaasaan ku dowladeyn. Eg annagu hubkayga horta saasaan u haysanaynaa, wixii reeraha yaryar waxa weeyaan dee reerka waxooda qaramaynaya.
Su'aal baan ku weydiinaya inaad nimankii habar awaloo naftiya maalkaba kuu hureeyey, maxaad xaggaad uga dhacda? Nimankii habar awal oo naftiya maalkaba kuu hureeyey oo kugula dhimanayay, maxaad abaalkaad u abaalkii maxaad uga dhigtay abaalkii?
War iminka habara washi waxaaba niyo waxaabay samaysteen wax laga habar magaado, habara washi habar magaaday noqotaba oo nimankii baaba iska
War idinkaa sameeyey waxaas, balsug idinkaa waxaan sameeyey magaaladan idinkaa sameeyey suga habar jeclo.
Ma filimkii bay dhinaca kugu rogeen habar magaada, nimankii garxajisay habar awalkii baa isku shubtay. Wixii bay fahmeen inay habar jeclo ayna dan iyo dalba u hayn oo danna u hayn, ma garatay? Sidaad habar awal aad shalay iyagoo eeg iyagoo kuu dhimanaya oo kula dhaawacmaya aad u dafirtay. Ninka habar yoorisa miyuu ku aaminaya? Habar awal baad aamini weydey, ku aamini macnaha iyagii baa israacay maanta. Filinkii eeg, wixii baa halkan ka yimi, maogta ku soconaya.
War wallahi Horta
Waaye bal suga. Miinow, hadda se iyaga nimankan idinla joogo oo aad leedahay waanu soo eriyeynaa, Qorilugud bay joogaan. Sidee usoo ordi kartaa nimanku? Waa niman system oo hadda system bay ku joogaan, midkaa soo saari karo?
War niyo waan soo saari karnaayo, waxa weeyaan waan iska soo saaraynaa, waxba ma haystaan horta. Wuxuu waa sacbooleyde noohooyin bay meesha ku yimaadeen iyo laangaruusalo.